Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakada caalamiga ah ee Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idiin soo gudbi doonno waqti xaadirkan idina aad ka baga doontaan waxa ugu doorka roon. Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu weerar afka ah mar kale ku qaaday madaxdii hore ee waddanka oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiweli Cali Gaas iyo siyaasiyiin kale oo waaweyn oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaanu eegi doonnaa warka ka soo yeray Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeedinayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadeena kale ee wararka aynu diiradda saari doonno waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale Maraykanka ku baryaysa in uu qaato dekedda magaalada Berbera si uu uga gacan siiyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Somaliland waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ma inaga oo joogno oo xaadir ah ayuu dekeddii magaalada Berbera ku bedelanayaa taageerada Maraykanka ee dagaalka Al-Shabaab. Fariimo ayaa hawada la isdhaafsaday, xaalka sida uu yahay, warbixino iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadana kalean isdultaagi doono waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa kulamo xasaasi ayaa ka dhacay. Xildhibaanadii baarlamaanka, gaar ahaan xubnihii mucaaradka, ayaa yeeshay kulamo waaweyn oo ay doorka ugu weyn ee baarlamaanku ka qaadan karaan, maadaama baarlamaanka kutilada u kala qaybsamay kaga hadleen kulankoodii xalay. Xogtii wararkii ugu dambeeyey ayaan isdultaagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa goordhow, isku diyaariya iyaga oo dhammaystiran. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro laygareeya, channelka subscribe adin ahaado, hadba waxay aragtidaad qabtaan inoogu dhaafa qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanidin, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo khudbad ka jeedinaya xalay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, waa madaxdii hore ee dalka. Waxa uuna ijaafeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo ijaafeeyey ra-iisul wasaarayaashii hore ee waddanka oo ay ku jiraan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ra-iisul wasaarihii hore ee isaguna Soomaaliya ee Cabdiweli Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale ayuu ku qaaday weerar afka ah. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isku boogaadinayey in xukuumaddiisu ay ka shaqaysay aqoonsi ay hesho dowlad goboleedka Khaatumo State SSC ayaa yidhi: haddii aad hore u aragteen madax hore sida madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo ka soo jeeda xaafaddan haddana ka gaabsanaya su'aalo la weydiiyey iyo sidoo kale waraaq markaasi inta lagu soo qoray cabashada SSC jeexjeexaya waa ra-iisul wasaareyaal hore, anigu iminka sidaa waan ka duwanahay, waraaqihiina maanan jeexjeexin, su-aalihii la weydiiyeyna waan ka jawaabay, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayey ee kulan uu xalay uga qayb galay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamse Barre ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in SSC Khaatumo State ay tahay dowlad goboleed rasmi ah. Wuxuu kaloo hadalkiisa intaa ku daray inta uu Xamse sii hadlayey in maamulka SSC Khaatumo State ay ka soo qayb galayaan shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ee madaxweynaha gogosha dhigay. Inkastoo shirkaasi aanay ka qayb geli doonin madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sabab la xiriirta inay u arkaan waqti lumus uu sameynayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uusan daacad ka ahayn hanaankaasi shirka. Xamse Cabdi Barre ayaa iminka wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi dowladda Soomaaliya waxay ka wadaa diiwaangelinta ciidan ka qaybgalaya federaalka. Sidoo kale waxaa halkaasi xarumo ku samaysanaya hay-adda NERO la yiraahdo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo xarumo ka samaysanaya wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo dowladda ka socda. Taliyaha qaybta booliiska ayaa sidoo kale kulmo ka wada halkaasi, waa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maanta Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa waxaa la filayaa in lagu soo dhoweeyo halka la yidhaahdo Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo beesha Fiqishini ay degan tahay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha wasiiraduba maanta ay tegi doonaan. Somalilanti weli waa ay qeeladhaaminaysaa. War ka soo baxay habeenkii xalay ahaa xubno ka tirsan maamulka Somaliland, waa xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, ayaa fariin kale oo hanjabaada waxay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen in SSC lagu casuumo shirka madasha wadatashiga qaran aad ayaan uga xunnahay, waanu ka soo horjeednaa, tallaabadaasina waa mid qaldan, waanu kaga digaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen sodomeeye xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ayaana markaasi war-saxaafadeedkooda sidaa ku sheegay. Haddaba Somaliland iyo siyaasiyiinteeda ku sugan magaalada Muqdisho diidmo waxaanu ahayn uma hayaan SSC, waxayna ka xun yihiin sida ay sheegeen in maamulkaasi loo aqoonsado maamul buuxa. Waxayna ku doodayaan weli in SSC ka tirsan tahay dhinaca maamulka Somaliland. Hagaag, weli waxaad la socotaan shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu leenahay oo aragtidiina saliimka ahi noogu soo gudbiyeen qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanediin. Bal markan aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Maraykanka weli ku qalqaalinaysa inuu qaato dekadda magaalada Berbera ee markaasi Somaliland si uu Maraykanka taageero ugu siiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa mar kale Maraykanka u soo bandhigtay inuu qaato dekadda Maraykanka kuna taageero dagaalka Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay inay dowladda Maraykanka ay ka codsanayaan ama ka codsadeen in ay dib u cusboonaysiiso heshiis dhacay 1980-kii, waa xilligii dowladdii kacaanka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jenaraal Marxuum Maxamed Siyaad Barre. Heshiiskaasi oo ay wada galeen dowladdii kacaanka iyo Maraykanka, kaas oo ahaa in Maraykanku isticmaalo dekadda Berbera islamarkaana uu ka taageero Soomaaliya dhinacyada horumarka iyo dhaqaalaha iyo la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Cali Balcad ayaa xusay in ay doonayaan sidii uu Maraykanka heshiiskan dib ugu soo cusboonaysiin lahaa, isaga oo dekadahaasi tan Boosaaso, Berbera iyo kuwo kale ka mid yihiin qaadanaya, weliba in uu dowladda Soomaaliya ka taageero la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Waa qodobka ugu weyn buu yidhi oo aanu ku bedelanayno bixinta dekadaas iyo dekadaha kale. Dalabkan ayaa noqonaya kii labaad ee Soomaaliya u gudbiso maamulka madaxweyne Donald Trump, iyadoo uusan weli uga jawaabin. Waraaq hore ay dirtay dowladda Soomaaliya oo aad ay ugu calacashay ayuu Donald Trump inta eegay isaga daray recycle binka ama qashinka. Balse iminka wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo cod ah codsiga u gudbiyey dowladda Maraykanka, balse Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda u muuqda mid aanay muhiimadba u arkin soo jeedinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo codsiyada ka imaanaya dowladda federaalka. Dekadda magaalada Berbera waa dekad ay maamusho Somaliland, waxay ku taalaa goob istaraatiiji ah, muhiimad iyo macnad gaar ah sameyn karta. Maraykanku iminkaba gudaha dalka Soomaaliya xarumo ayuu ku leeyahay, haddii ay tahay Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya oo dowlad goboleedyada ka taliyaan. Laakiin codsiga dowladda federaalka Soomaaliya soo jeedinayso inaanay Maraykanku tixgelinba siinaynin waxay muujinaysaa in Maraykanku uusan xilligan ahamiyad weynin dowladda federaalka. Soo bandhigidda codsiyadan waaweyn ee dowladda Soomaaliya u soo bandhigaysa Maraykanku waxay kaloo ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku baryahan aad looga cabsi qabo in uu xiri karo safaaraddiisa magaalada Muqdisho, sabab lagu sheegay in Shabaabku ay ku soo dhowaadeen deegaano u dhow magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa sidoo kale horaantii sanadkan ilaa sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa qaadaya tallaabooyin uu cadaadis ku saarayey dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka sidoo kale uu mar joojiyey xitaa dhaqaalihii uu siin jiray Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, mar uu ku eedeeyey musuq maasuq baxsan. Gabagabadiina magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo xiriir oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka. Habeenkii xalay ayaa ugu dambeysay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah isugu yimid. Xildhibaanadu waxay ka arrinsadeen xaaladda waddanka iyo dardargelinta mooshin ay ku doonayaan inay kula xisaabtamaan xukuumadda federaalka. Tirada xildhibaanada mooshinka ayaa sii kordhay, waxaana ku soo biiray xildhibaano ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland kana tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka cadhaysan habka dowladda federaalka Soomaaliya ee aqoonsiga buuxa ee SSC iyo madaxweynaha maamulka SSC Cabdulqaadir Firdhiye in markaa lagu casuumo shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaba waxaa tani sidoo kale ay culays ku keeni kartaa qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod, maadaama xildhibaanadii saxiixay qaybtood ay haatan u muuqdaan kuwo ku biiray dhanka mucaaradka Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal shabakadda caalamiga ee Qiimo TV waqti xadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka la gareeya haddii idiin soo gaaro, aragtidiina waa inoo muhiim. Meel kastoo aad joogtaan fikirka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Channelkuna subscribe hadin ahaado saaxiibadana qaaliga ah. Guud ahaana baahinteenan ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Ku xanaada Qiimo TV tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan waxaan idinka tegaynaa sidaasi ammaan alla nabadgeliyo.